Habeenkii saddexaad waa ay maqashay isla codkii. La yaab ayuu ku keenay markan. Layaabku waa uu sii darnaaday, fajac iyo makaag ayaa meesha ka dhacay. Tolmoone Production waa tolkaaga ku tolnow. Muuqaalka la garayso, subscribe saaro channelka, gambaleelkan furo si aad ula socoto Tolmoone Production. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xiran channelka Tolmoone Production, waxaan idiin sidaa qiso cajiib ah oo aad ka heli doontaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Qisadan waxay noqon doontaa qiso aad idiin saameyn doonto. Waxay noqon doontaa qiso aad ka faa'iidi doontaan wax badan. Waxay noqon doontaa qiso aad qof allaal qofka aad uga sheekaysaan uu nafsadiisa ama noloshiisa, ta qoyskiisa, tiisaba ay wax ka bedeli doonto, insha Allah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Qiso cajiib ah. Waxa ay ahayd gabar aad u wanaagsan oo xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ay dhigan jirtay jaamacad diini ah. Waxbarashada aad ayaa ay ugu wanaagsanayd. Hooyadeed waa ay u dheganuglayd. Deriska iyo asxaabteeda aad ayaa ay u jeclaayeen. Xilliga dambe ee habeenkii markii la gaaro, waxa ay akhrin jirtay Qur'aanka Kariimka ah. Codkeedu aad ayuu u qurxoonaa. Kor ayaa ay u akhrin jirtay. Hooyadeed waa ay soo bixi jirtay oo qolka gabadha ayaa ay soo hor istaagi jirtay si ay ugu raaxaysato codka macaan ee lagu akhrinayo Qur'aanka Kariimka ah. Wakhtigu waa uu isgurayaa, joogitaan la iskuma qorin. Gabadhii waa ay xanuunsatay, waxaa loola cararay isbitaal. Markay maalmo ku jirtay ayay ehelkeedii gabadha aad u ooyeen kadib markii uu maamulka cisbitaalka caddeeyey in gabadhii ay geeriyootay. Allah u naxariisto. Waa la aasay, hase ahaatee hooyadii gabadha ayaa sabri weyday. Xilliga dambe ee habeenkii markii la gaaro ayaa ay aaddaa qolkii gabadhu ay deganayd. Waxa ay la yaabto ayaa ay ka maqashay qolkii. Muxuu ahaana? Waxa ay maqashay cod ooyin ah oo khafiif ah oo ka dhex yeeray qolka gabadha. Hooyadii dib ayay ugu laabatay, aad ayayna u naxday. Markii waagii uu baryey ayay ehelkeedii u sheegtay waxa ay xalay maqashay. Haddii qolkii la fiiriyey, waa cidlo oo wax ku jira ma lahan. Habeenkii labaad markii xilligii la gaaray, sidii oo kale ayay codkii u maqashay. Ninkeedii ayay u sheegtay, waxna ma ay arkin labadooduba. Habeenkii saddexaad waa ay maqashay isla codkii. La yaab ayuu ku keenay markan. Layaabku waa uu sii darnaaday, fajac iyo makaag ayaa meesha ka dhacay. Waxaa loo tegey sheekha beledka. Arrinta cajiibka ayaa looga sheekeeyey. Waxaa la ballamay wakhtigii ay hooyadu codka maqlaysay. Sheekha iyo dhammaan deriska gurigii ayaa la isugu tegey. Markii xilligii la gaaray ayaa codkii oohinta ahaa ayagoo dhan ay wada maqleen. Sheekhii ayaa dhegaystay, sheekhiina waa uu ooyey. Dadkii ayaa weydiiyey waxa uu sheekhu la ooyey. Sheekhii waxa uu ku jawaabay, codka aad maqlaysaan waa malaa'igta Ilaahay. Habeen walba markay gabadha bilowdo akhriska Qur'aanka Kariimka ah, waa ay soo degi jireen si ay u dhegaystaan Qur'aankaas aadka codka macaan lagu akhrinayo. Hase ahaatee markay gabadhi ay dhimatay, waxa ay waayeen codkii macaanaa ee Qur'aanka Kariimka lagu akhrin jiray, aadka loo xardhi jiray, lagu raaxaysan jiray. Iyaguna waxay ku beddeleen booskii ooyintan oo ay ooyayaan. Allahu akbar. Qisadaas waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha muslimaadka ah in ay dhaqankooda wanaajiyaan oo ay Qur'aanka Kariimka ku dadaalaan, barashiisa ku dadaalaan, akhrintiisa ku dadaalaan. Haddii ay wanaaggan sida gabadhan oo kale ay sameeyaan, waxay la kulmayaan adduun iyo aakhiro radada Ilaahay ay la kulmayaan, muraadadkooda Ilaahay waa u sahlayaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ka bixin waxaan idin leeyahay qisada xaqeeda siiya, like gareey qisada, subscribe saaro channelka, share garee si aad addaalu calaa khayri ka faacili si aad usoo gasho oo qofkii wanaagga dadka kala tusa waxuu la mid yahay isagoo sameeyey. Hada bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.